Waxaan kugu tusi doonaa sida loo sameeyo thumbnail adigoo isticmaalaya moobeelkaaga. Ugu horeyn, waa maxay thumbnail? Thumbnail waa sawirka ka soo horeeya muuqaalka inta aadan daawan ama sawirka saaran muuqaalka, kaa oo muujinaya waxa uu ku saabsan yahay muuqaalka mawduuc ahaan. Dhammayso muuqaalkan ilaa dhammaadka. Ugu horayn waxaad soo furataa applicationka PicsArt. Markii uu sidan kuugu soo furmo, waxaad taabanaysaa blank, ka sii dooro Tools. Waxaad sii doorataa Crop. Intaas kadib waxaad halkan ka doorataa 16.9. Intaa kadib waxaad raadinaysaa Add Photos. Taabo background, kadib soo qaado background black-ga ah. Kadib weynay sawirka aad soo qaadatay ee madowga ah. Markii aad la ekaysiisid, waxaad taabataa layer, lock gareey backgroundka black-ga ah. Kadib waxaad tegaysaa qaybta stickerska. Searchingka ayaa waxaa ku qoraysaa grid. Kadib hoos ayaad u soconaysaa. Waxaad soo qaadataa midkan caddaanka ah. Soo weynay. Kadib geesaha iyo hoos ayaad ka masaxaysaa. Kadib mar kale waxaad tegaysaa qaybta stickerska. Searchingka ayaa waxaa ku qoraysaa light. Soo qaado midkan jaalaha ah. Taabo Adjust. Kadib colorka ayaad ka beddelaysaa oo waxaad ka dhigtaa cagaar. Kadib soo weyneyso. Intaa kadib waxaad soo qaadataa sawirka ninka suudka wata. Sawirrada ninkan oo kale haddaad rabto, waxaad ka helaysaa Google Chromeka. Sawirka soo weynay, kadib dhexda ayaa geynaysaa. Mar kale waxaad ku laabataa qaybta stickerska, adigoo searchingka ku qoraya YouTube. Intaa kadib logoda YouTube ayaad soo qaadanaysaa. Logoda ninka wejigiisa ayaad ku aadinaysaa. Intaa kadib waxaan soo qaadanaynaa labada sawir ee aan backgroundka gelin rabnay. Taabo crop, qaybta perspective ka tag. Halkan waxaad geysaa -30. Mar kale waxaad ku laabataa crop, qaybta perspective ka tag. Halkan waxaad geysaa 30. Intaa kadib labada sawir ayaa waxaad ka gadaal marinaysaa ninka. Taabo qaybta layerska. Labada sawir hoos ayaad u jiidaysaa oo waxaad ka hoos marinaysaa ninka. Kadib waxaad taabanaysaa ninka si aad shadow ama hoos ugu yeesho. Sidoo kale logodana shadow ayaad u yeelaysaa. Intaa kadib qaybta qoraalka ayaad waxaa ku qoraysaa thumbnail. Qoraalka aad qortay waxaad geenaysaa qaybta kore. Sidaa u jeedid, qoraalka iyo logoda ayaa saa'id isugu dhow. Marka waxaan samaynaynaa, logoda ayaan hoos u dhigaynaa. Intaa kadib qoraalka sidoo kale waxaan u yeelaynaa shadow ama hoos. Colorkana waxaad ka dhigtaa mid cagaar ah. Ugu dambeyn sidaa ayaad ku samaysan kartaa thumbnail aad u qurux badan, weliba aad u fudud adigoo.